Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku amray wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya inay la timaado qorshe cad oo wax lagaga qabanayo cudurka coronaviruska oo fara ba-an ku haya Soomaaliya. Dowladda Kenya oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay usoo gudbisay saddex qof oo qaba cudurka coronaviruska. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo sheegay in si joogto ah ay u wada xidhiidhaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed oo ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay ciidanka Haramcad ka dejiso magaalada Jowhar si ay wax kaga qabtaan xiisada u dhaxaysa isaga iyo madaxweyne Waare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ka hor yimid bandowga ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay magaalada Muqdisho, iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo shaaciyey dalal shisheeye oo ka dambeeya xiisada Hirshabeelle. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah warbaahinta Kuuriyada Waqooyi oo markii ugu horreysa ka hadashay wararka sheegaya inuu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi Kim Jong Un, iyo dowladda Ciraaq oo sheegtay inay ka dhabaynayso hirgelinta qaraarkii baarlamaanka waddankaasi ee ku saabsanaa bixitaanka ciidamada Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habka online-ka, kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa amar culus oo ku saabsan ka hortaga cudurka coronaviruska waxa uu duldhigay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Khayre oo guddoomiyey shirka guddiga ka hortaga cudurka COVID-19, kaasi oo la qabto habeen walba, ayaa waxa uu si weyn ugu canaantay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya dayaca ka jira qaar ka mid a isbitaalada loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Shirka waxaa diiradda lagu saaray sidii looga hortagi lahaa faafidda cudurka coronaviruska, islamarkaana xukuumaddu ay waqti badan u gelin lahayd inay la timaado qorshooyin dhowr ah oo lagaga gaashaaman karo cudurkan oo si weyn u saameeyey Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray wasaaradda caafimaadka inay la timaado qorshe ballaaran oo dhammaan dadka looga baarayo fayraska corona, maadaama qalabkii uu yaallo magaalada Muqdisho lana geynayo gobolada kale ee dalka. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaalkeeda oo dhan isugu geyn doonto sidii looga samata bixin lahaa dadka Soomaaliyeed marxaladda adag ee ka dhalatay cudurka coronaviruska. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in dadka Soomaaliyeed ay xilligan wajahayaan dhowr dhibaato oo isbarkan, oo ay ugu horeyso dhibaatada ka dhalatay cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladdu ay u baahan tahay gurmad dheeri ah si ay kaga jawaabto baahiyaha dhinaca caafimaadka ee ka jira dalka. Sababaha ugu waaweyn ee badiyey inuu faafo cudurku gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ayuu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu in dadku aysan weli u dhaganugleyn fariimaha dhinaca caafimaadka ee ka imaanaya hay-adaha caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, oo si joogto ah bulshada uga dalbanaya inay qaataan talooyinka caafimaadka oo ay kala dheeraadaan, islamarkaana ay sidoo kale xidhaan qalabka loogu talagalay in lagaga gaashaanto cudurkan, sida face maska iyo gloveska gacmaha la gashto. Waxaa kaloo ay dowladda Soomaaliya dhowr jeer ka dalbatay dadweynaha Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamiirta ay dowladdu soo saaraysa, sida bandowga lagu soo rogay Muqdisho ee loogu talagalay in lagu yareeyo isku socodka dadka. Hase yeeshee tallaabooyinka qaar ee ay dowladdu qaaday ayaa dhaliyey carad dadweyne iyo banaanbaxyo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Amarka uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre siiyey wasaaradda caafimaadka ayaa kusoo aadayay xilli dowladda Soomaaliya ay Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ka bilowday qaybinta face maska loogu talagalay in lagu xirto afka iyo sanka. Waxaa kaloo dowladdu ay sheegtay inay wado qorshooyin kale oo looga gol leeyahay in cudurka lagaga gaashaanto lagagana hortago inuu si weyn ugu baaho.
Dhammaan gobolada dalka. Dowladdu waxay horay u qaaday tallaabooyin dhowra oo loogu talagalay in lagu yareeyo isku socodka dadweynaha, hase yeeshee weli waxaa muuqata in cudurku uu si xawli ah ugu faafayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo ah halka ugu daran ee uu cudurkan saameynta ba'an ku yeeshay. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho gudaheeda ugu geeriyooday cudurka coronaviruska dad fara badan oo jiifay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, oo ah goobta ay dowladdu kula tacaalaysa bukaanada uu cudurkan soo ritay. Waxaa kaloo jira dad aanay dowladdu ka warqabin oo xaafadahooda ku geeriyooday, kuwaasi oo aan la xiriirin xarumaha caafimaadka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in saddex qof oo qabta cudurka coronaviruska ay dalkeeda kaga yimaadeen dhinaca Soomaaliya. Kenya waxay shaaca ka qaaday in saacadihii lasoo dhaafay dad hor leh oo ku sugan gudaha dalkaasi laga helay cudurka halista ah ee coronaviruska oo saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaan caalamka, khaasatan wadamada Geeska Afrika ee ay Kenya ka mid tahay. Xogayaha maamulka ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kenya, Rashiid Amaan, oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay diiwaan gelisay 12 ruux oo qaba cudurka COVID-19, kuwaasi oo baaritaano kala duwan kadib laga helay cudurka. Wuxuu sheegay xoghayuhu in dadka laga helay cudurka sideed ka mid a ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, halka saddex kalena ay ku sugan yihiin magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Isagoo sii hadlayay xogayaha maamulka ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kenya, waxa uu carabka ku dhuftay in dadkaasi la geeyey xarumaha loogu talagalay karantiilka, islamarkaana saddex ka mid a dadkaasi ay dhowaan kasoo laabteen gudaha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay Kenya usoo dhoofinayso dad qaba cudurka koroonaha, sida uu isagu hadalka u dhigay. Soomaaliya iyo Kenya oo ay ka dhex xaloosan tahay xiisad dhinaca xuduudbadeedka iyo xuduudka dhulka ku saabsan ayaa iminka wajihi kara xiisad kale oo ka dhalata faafitaanka cudurka coronaviruska, maadaama Kenya ay markii ugu horeysay Soomaaliya ku eedeysay inay usoo gudbisay saddex qof oo qaba cudurka COVID-19. Tirada guud ee dadka qaba cudurka coronaviruska ee dalka Kenya ayaa haatan gaaray 355 qof, waxaana cudurka ka bogsatay 104 ruux, islamarkaana waxaa Kenya ugu geeriyooday cudurka koronaha 14 qof. Kenya ayaa si weyn iminka ula tacaalaysa bukaanada uu soo ritay cudurkan, iyada oo sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo dhowra. Xuduudka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiran, iyada oo dal walba uu kan kale kaga feejigan yahay in dhankiisa ay kaga yimaadaan bukaano sida fayraska sida degdega ah ku faafa ee koronaha. Waxaana muuqata in Kenya ay iminka caddaysay in saddex qof oo kaga yimid dhinaca Soomaaliya laga helay cudurka coronaviruska, inkastoo ka hor shaacinta Kenya ay dhinaca Kenya kasoo gudbi jireen dad aanay dowladda Soomaaliya ka baarin cudurka COVID-19. Siyaasi Ismaaciil Hure Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan deegaanada Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ay si joogto ah u wada xiriiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiga oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in tan iyo markii ay labada madaxweyne horaantii sanadkan ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya, kulanka uu soo abaabulay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ay si joogto ah u wada xiriiraan madaxweyne Muuse iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in ay ka wada hadlaan arrimo dhowra oo ku saabsan xiriirka labada dal, ka hortaga cudurka COVID-19, wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka ee kusoo foolle Soomaaliya, oo uu sheegay in ay Somaliland ku lug leedahay oo aanay ka marnayn. Buuba ayaa sheegay in marka laga soo tago dacaayadaha iyo hanjabaadaha ay warbaahinta isku mariyaan labada dhinac, in ay xiriir dhow oo hoose leeyihiin madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Biixi, islamarkaasina ay yihiin saaxiibo dhow, sida uu isagu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in madaxda Soomaaliya iyo Somaliland aanay iyagu iskhilaafsanayn, sida uu sheegay, balse ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo yaryar oo u baahan in si farsamo ah loo wajaho. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa dhinaca kale ka hadlay xiisada u dhexaysa xukuumadda Somaliland iyo waxgaradka oo iyagu sheegay inay hormuud u noqonayaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu sheegay in waxgaradku ay xaq u leeyihiin oo ay mudan yihiin in wadahadalada ay ku jiraan oo ay ka dhex muuqdaan, maadaama ay yihiin kuwii aas-aasay Somaliland, islamarkaana dhidibada u ahaa jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Wuxuu ugu baaqay xukuumadda Madaxweyne Biixi inay dhegaysato talooyinka waxgaradka reer Somaliland oo ay la fadhiisato, islamarkaana aysan xukuumaddu handadin waxgaradka ay Somaliland ku caanamaasho, sida uu sheegay. Hadalka siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa imaanaya iyada oo ay in muddo aba hakad ku jiraan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana dhowr jeer oo hore ay xukuumadda Somaliland ugu eedeysay dowladda Soomaaliya inay faragelin ku hayso deegaanada Somaliland. Hase yeeshee waxa uu qirayaa siyaasigan in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland ay xiriir joogto ah leeyihiin, ayna yihiin kuwo isku dhow oo si joogto ah u wada hadla. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Cismaan Barre Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Jowhar ee u dhexaysa isaga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, isaga oo baaq u diray dowladda Soomaaliya oo uu ka dalbaday in ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ay si deg dega ugu daabusho magaalada Jowhar si wax looga qabto xiisada halka ka taagan. Ugu horreyn gudoomiyaha ayaa ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inay soo farageliyaan xiisada kala dhexaysa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare si xal looga gaaro. Sheekh Cismaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa ku eedeeyey Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe inay lunsadeen lacago aada u fara badan oo loogu talagalay shacabka reer Hirshabeelle in loogu fuliyo mashaariic dan guud ah, hase yeeshee ay si gaara u isticmaaleen Madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe, waa sida uu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Wuxuu sheegay haddii ay dowladda Soomaaliya farageliso xiisada magaalada Jowhar islamarkaana ay ciidamo geysa halkaasi in xaalku uu sidaan iska bedeli doono. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in 54 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ay hadda doonayaan inay xilka ka qaadaan Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, taasina ay uga sii dari karto xaalka Hirshabeelle haddii ay dhacdo, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanku. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Jowhar ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah iyo kala jiidashada xildhibaanada laga dareemayo gudaha magaalada caasimada u ah maamulka Hirshabeelle. Lama oga halka ay ku dambayn doonto xiisada magaalada Jowhar iyo mooshinada isbarbar yaacaya ee ka socda Hirshabeelle, kuwaasi oo mar kale bannaanka soo dhigay heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Hirshabeelle oo kale ah Madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe oo isku dhinaca iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo dhinaca. Si kastaba ha ahaatee, xiisada siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay Jowhar ayaa kusoo aadaysa iyada oo haatan gabagaba uu yahay muddaxileedka hogaanka sare ee maamulka Hirshabeelle, lana qorsheynayay in ay deegaanada Hirshabeelle doorasha ka dhacdo dabayaaqada sanadkan. Hirshabeelle oo marar badan ay hareeyeen khilaafyada siyaasadeed ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeesheen khilaafyadaasi horumarka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maamulkaasi ka kooban yahay oo aan la gaarsiin horumar muuqda tan iyo markii la aasaasay maamulka Hirshabeelle. Dalbashada guddoomiyaha baarlamaanka ee ciidanka Haramcad ayaa kusoo aadaysa iyada oo horay warar ay warbaahinta madaxa bannaani u heshay ay sheegayeen in Madaxweyne Waare uu is-hortaagay in ciidamada Haramcad la geeyo magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ay dowladda Soomaaliya doonaysay inay geyso si ay uga qayb qaataan xasiloonida deegaanada Hirshabeelle inta lagu guda jiro waqtiga doorashada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu baaqay dadka ku nool deegaanada maamulkaasi inay qaataan talooyinka caafimaadka si looga hortago faafitaanka cudurka coronaviruska. Wuxuu sheegay in dadka looga baahan yahay in ay yareeyaan socodka badan iyo isu imaatinka, sidoo kalena ay taxadar dheeraada muujiyaan. Waxaa kaloo uu ka hor yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Laftagareen bandowyada la saaray deegaanada qaar sida magaalada Muqdisho oo ay bandow kusoo rogtay dowladda Soomaaliya, kaasi oo bilaabanaya laga bilaabo 2da saac oo habeennimo kuna eg 5ta aroornimo. Madaxweyne Laftagareen wuxuu sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed laga yareeyo culaysyada faraha badan, sida in laga qaado bandowga, sidoo kalena ay maamul ahaan dadaal badan bixin doonaan si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in bandowga ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu dhaliyey dhibaato kale oo hor leh, kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda oo dil u geystay laba qof oo rayad ah ay dadweynuhu dhigeen dibadbaxyo Khasaare geystay oo gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay. Wuxuu sheegay in isku soo baxyada iyo caragelinta shacabku ay dhalin karto dhibaato kale oo ay gasho magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidaasi darteedna loo baahan yahay in shacabka laga yareeyo culayska iyo bandowga faraha badan ee ay dowladdu kusoo rogtay. Hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu imaanayaa xilli magaalooyin ka mid a dalka sida Muqdisho, Kismaayo iyo magaalooyin ka tirsan Puntland bandow la geliyey xilliyada habeenkii ah, halkaasi oo ay roondooyin ka sameeyaan ciidamada ammaanku, roondooyinkaasi oo looga gol leeyahay in lagu baajiyo isu imaatinka iyo isku socodka dadweynaha si looga fogaado in uu faafo cudurka COVID-19 oo Soomaaliya iminka si weyn u saameeyey. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaan weli laga diiwaan gelin wax kiisa oo la xiriira cudurka coronaviruska, inkastoo awoodda caafimaad ee deegaanada Koonfur Galbeed oo aada u hooseysa aanay suurtagelin karin in la ogaado dadka qaba cudurka coronaha ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Muqdisho ayaa iminka ah goobta ugu weyn ee lagu baaro cudurka coronaviruska, waxaana jira sidoo kale shaybaaro loogu talagalay in lagu ogaado cudurkan oo yaala magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Hase yeeshee deegaanada kale ayaan weli helin qalabka loogu talagalay in lagu baaro cudurka coronaha. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay sheegtay in ay deegaanada maamul goboleedyada dhammaantood geynayso agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga cudurka coronaha. Hase yeeshee waxaa iminka muuqata in tayada caafimaadka ee Soomaaliya oo ah mid aada u hooseysa ay kaga sii dari karto xaaladda cudurka coronaha iyo faafitaankiisa, maadaama Soomaaliya oo kol dhow uu cudurku ka bilowday ay iminka ku jirto dalalka ugu horeeya ee uu saameynta ba-an ku yeeshay cudurkan, islamarkaana dhimashada iyo kiisaskuba ay sare u kacayaan maalin walba, taasi oo loo sababaynayo in dadku aysan ahayn kuwo u hogaansamaya awaamiirta iyo talooyinka caafimaadka ee ka imaanaya hay-adaha caafimaadka ee Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowlado shisheeye ay gadaal ka riixayaan xiisada ka taagan magaalada Jowhar ee udhexaysa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne Waare. Xildhibaanka oo la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xiisada siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay Hirshabeelle, taasi oo u dhexaysa madaxda sare ee maamulkaasi. Jeesow oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ayaa sheegay in dowlado shisheeye ay burburin ku hayaan maamulka Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhaqaale ay ku bixinayaan mooshinada iska soo horjeeda ee haatan ka socda magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, ahna xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo aanu xildhibaan Daahir Amiin Jeesow carabaabin dowladaha shisheeye ee ka dambeeya xiisada Hirshabeelle, bixinayana dhaqaalaha loogu talagalay in la siiyo xildhibaanada mooshinka diyaariyey, haddana waxa uu xildhibaanku sheegay in dowladahaasi ay yihiin kuwa cadow ku ah Soomaaliya oo doonaya in ay gobolada dalka dhammaantood geliyaan xiisado siyaasadeed oo aan kasoo kabsasho lahayn, si dalku uu dib ugu laabto dagaaladii sokeeye. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in deegaanada Hirshabeelle lacag gaaraysa $500,000 oo loogu talagalay in lagaga hortago cudurka koronaha in loo isticmaalay laaluushka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle si ay u dardargeliyaan mooshinada iska soo horjeeda ee ay iminka wadaan. Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxda maamulka Hirshabeelle ee iskhilaafsan ay alla ka baqaan oo ay dadkooda u naxaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii dadka deegaanka looga badbaadin lahaa dhibaatada cudurka coronaviruska, looguna gurman lahaa dadka danyarka ah ee aan afurka haysan. Xildhibaanka ayaa xusay in mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxda maamulkaasi looga baahan yahay inay fiiriyaan danaha shacabka, kana tanaasulaan waxyaabaha gaarka ah ee ay isku hayaan si looga gudbo khilaafaadka haatan jira. Ugu dambeyntii, Daahir Amiin Jeesow ayaa carabka ku dhuftay in Hirshabeelle ay u baahan tahay badbaadin iyo in horay loo dhaqaajiyo si ay ula tartanto maamulada kale ee asaageeda. Hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan uu meel sare gaaray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre, oo labadaba laga gudbiyey mooshino iska soo horjeeda oo mid kasta uu doonayo in kan kale uu xilka uga qaado. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka sheegaya inuu geeriyooday madaxweynihii Waqooyiga Kuuriya.
Kim Jong Un, iyadoo saxaafadda adduunku ay tabinayso suurtagalnimada in uu dhintay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, maadaama uu seegay xaflad sanadla ah oo lagu xusayay dhalashadii awowgiis 15-kii Abriil. Kim Jong Un ayaa si rasmi ah loo arag wax ka badan 2 toddobaad, laakiin haatan wargeys ka soo baxa dalkaasi ayaa sii daayay macluumaad ku saabsan xaaladda Kim Jong Un. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu u mahad celiyey howlwadeenada ka shaqeeya gobolka xeebta bari ee la yidhaahdo Wonsan, sida lagu sheegay warbixinta uu soo saaray wargeyskan ugu weyn dalkaasi ee Rodong Sinmun, waxaana sidaasi laga soo xigtay wakaalada wararka ee Koonfurta Kuuriya ee Yonhap. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu u mahad celiyey shaqaalaha u hibeeyey samaynta aag dalxiis ee Wonsan, wuxuuna sheegay, bay yidhaahdeen, madaxweynuhu in shaqaalaha ay sameeyeen tallaabo lagu farxo oo horumar weyn u noqonaysa Kuuriyada Waqooyi, sida uu qoray wargeys laga leeyahay dalka Waqooyiga Kuuriya oo ay soo xigatay wakaalada wararka ee Koonfurta Kuuriya ee Yonhap. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay inay ka dhabaynayso hirgelinta qaraarkii baarlamaanka ee ku saabsanaa bixitaanka ciidamada Maraykanka ee wadankaasi. Sidaasina waxaa sheegay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Cabdulkariim Qalaf. Horaantii bishii Juun baarlamaanka Ciraaq wuxuu ansixiyey sharci dalbanaya in ciidamada shisheeye wadanka laga saaro, maalmo kadib dilkii taliyihii ciidamada Alqudus Genaraal Qaasim Suleymaani iyo ku-xigeenkii ciidamada dhaqdhaqaaqa Ciraaq Abumahdi Al Muhandis, kuwaasi oo lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo Maraykanku ka geystay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Isagoo la hadlayay wargeyska Al Sabax, Qalaf waxa uu yidhi: Warqadda uu danjiraha Maraykanka ee Baqdaad u gudbiyey ra-iisul wasaare Cabdulmahdi waxay ahayd mid aada u wanaagsan, islamarkaana si faahfaahsan uga hadashay dhammaan qaababka suurtagalka ah ee xiriirka istiraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Ciraaq iyo Maraykanka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.